صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ee boqolaal shacabka magaalada Baydhabo iyo madaxdii kala tukaday salaadii ciideed garoonka Bionogolote Doctor Ibi Stadium. Garoonka salaadila ka tukaday waliba habuh dhaafiyey shacabka reer Baydhabo meelaaseynaya iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku tukadeen salaadii Ciidulfidriga. Kureed markii salaadii ciideed la tukaday yaa meelaasay bulshada reer Koonfur Galbeed hambalikeeda munaasabadda maalintun ciide ee Andre kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye usoon dhinaca kale bulshada reer Koonfur Galbeed aan ka baaqantii oon gargaaraan waana ku farhi dadka masaakiinta ee walban awoodna usoona Ilaahay ku toogay inta sanadkan sanad higa bashbash ee barwaaqo dersi.
Shacabweynaha muslimiinta ee Koonfur Galbeed ee maanta ku sugan magaalada Baydhabo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeedana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Anigoo ku hadlaaya marka ugu horraysa magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kan guddoonka baarlamaanka, xukuumadda iyo xildhibaanada baarlamaanka, mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soonka noo dhammaaday maanta oo aannu ciidaysanay inaannu noqonno kuwii loogu naxariistay, kuwii Ilaahay ugu dambi dhaafay, kuwii Ilaahay waxa waaye uu cadaabta uga xoreeyey insha Allah, jannada kuwii loogu bishaaray Allah naga dhigo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay aan ugu gaarsiiyo insha Allah khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni buuxo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee maanta Ilaahay waxa waaye uu awood u siiyey inay ciidaan ciidahooda, inay farxad kula ciidaan reerahooda, insha Allah nugu baaqayaa inta walaalahooda ah ee aanan maanta awood aanan lahayn insha Allah in laisu gargaaro, in ayagana laga faraxsiiyo dadka masaakiinta ah, sida annagoo aan u faraxsannahay, sida annaga aan u ciidan insha Allah ayagana inay noola ciidaan. Teeda kale waxaan Ilaahay mar labaad ka baryayaa in ummaddan islaamka ah insha Allah dhibka yaray ku jiraan Ilaahay inuu ka saaro. Ilaahay dhibka inuu ka saaro. Adduunka waa imtixaan waaye. Imtixaankan Ilaahay inuu naga dhigo kuwii ku guulaysto, kuwii cibaado suuban Ilaahay insha Allah cimriga inta nooga dhimana ku dhammaysta. Shacbiga waxaan idinkula dardaarmaya walaalatiin inaad gacmaha in laisqabsado munaasabaddan ciidda darteeda, qalbiga in laysku furo, shacabka qalbiga ha laysku furo, ha layswalaalaysto, gacmaha ha laysqabsado, si wada jira dalkan horumarkiisa looga shaqeeyo. Waana salaamantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye kulan duceel qaaday odayaasha dhanka Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaana iyo mas-uuliyiin kale meelaysayn oo madaxda dowladda iyo iska hambaliyay munaasabadda maalintun iyo Ciidulfidriga. Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.